Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ilaa iyo 700 oo ciidan ay u diyaarisay heeganka Bariga Afrika, kuwaasi uu ku tilmaamay in mar waliba ay diyaar u yihiin inay tagaan goob weliba oo mashaqo ka dhacda wadamada Bariga Afrika ka tirsan. Waxa uu tilmaamay in wadamadaasi 10-ka gaaraya dhibaatooyin markay ka dhacaan ciidamadaasi loo diri doono si ay amniga iyo xasiloonida ay sugaan. Waxa uu tilmaamay ciidamadaasi inay iskugu jiraan booliis iyo weliba military, kuwaasi oo nabad ilaalin iyo xasilooni ka sameynaya wadamada heeganka Bariga Afrika ku midaysan.
Xaaladaha amniga iyo sidii recommendations colaadaha taagan ama colaado soo fool leh looga hortegi lahaa, kuwa taaganna lagu xalin lahaa. Ciidamadana waa ciidamo dowlad walbaaba qeybta iyadoo ay tiraahdo waa diyaarinaya. Masalan Soomaaliya oo kale, ciidan ku dhow dhowr boqol, 700 meelahaas oo booliis iyo isugu jira military ayaa noogu qoran inaan heegan ay ku jiraan oo saacaddii loo baahdo meeshii laysku waafaqo. Dowladna hadda xoog laguma faragelin karo. Meeshii laysku waafaqo ciidankaasi inuu u ruqaansado marka hore qandhajabinta hore ayaa lagu talagalay, ama dhibaato ka dhacday oo Afrika soo waajahday barigeeda ha ahaato ama Afrika gudaheeda, Afrikada Bari gudaheeda dal ka mida dhibaato ka dhacda ha ahaato. Marka waa ciidan consensus ku dhisan, waana ciidan hadda xerooyin ku xaraysan maahane. Dowlad walbaaba inbay diyaarisay, dhooltusya isla sameeyaan, wayna marka dambena waxaa loo wadaa inay noqdaan ciidan heegana oo Afrikada Bari ay leedahay oo xaaladii soo kororta inuu la macaamilo lagu talagalay waay. Tani waxay kaloo fariin u diraysaa dee dowladaha kale oo caalamka ayay fariin u diraysaa ah in waxa la sheegayo ama wixii laga aaminsanaa Soomaaliya inaysan meeshii joogin oo meeshii ay kasii horumartay maantana dee iyo horeyba ay u hoosti garaysay shirkan caalamiga. Dowladaha oo dhanna waxaa shardi ah in dee horta aad aqbalsan tahay xeerka East Africa Standby Force uu ku dhisan yahay. Haddii kale memberska caadi ah tahay oo xubinimadaadu naaqus way, xuquuqda dadka kale helaan oo kale waxaa laga yaabaa inaan lagu siin haddii weli pending aad isaga jirtid. Laakiin wuxuu kale noo suurtagelinayaa inaan xubin rasmi nahay, full authority aan ku leenahay.
Ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.